Magaalada Baydhabo oo ahayd magaalada keliya ee uu kaga sugnaa Koonfur Galbeed maamulkii doorashada dadban galay toddobaadkan, waxaa gacanta ku dhigtay dowladda federaalka oo war ay soo saartay ku sheegtay inaysan jiri doonin aargoosi, sidoo kalena dadka ka dalbatay inay isdejiyaan xilligan xasaasiga ah. Dowladdu waxa ay bogaadisay dadka iyo ciidamada federaalka, laakiin ma aanay sheegin sida uu u sii soconayo maamulka Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkiisa. Madaxweyne Laftagareen waxa uu warqad digreetaha uu ku saxiixan yahay kusime madaxweyne uu ugu magacaabay wasiirkiisii maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen, isagoo oo tilmaamay inuu sii shaqaynayo ilaa inta xalkama dambaysa laga gaarayo. Laftagareen waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay, waxaana Baydhabo ka baxay isaga iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka Cali Siciid Fiqi. Wax cusub ma ahan in madaxweyne Koonfur Galbeed ah uu iscasilo inta sidan oo kale ay uga tabaroonaato dowladda federaalka. Waxaa hore isaguna isu casilay madaxweynihii ka horreeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Koonfur Galbeed xaaladan siyaasadeed ee ay gashay waa hubanti la'aan, xujadeedu ay hortaallo dowladda federaalka ah, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay in dalku uu ka soo gudbay doorasho dadban una gudbay doorasho dadweyne, oo uu tilmaamay in hirgelinteeda uu dhaqaalo badan ugu kacay Soomaalida. Waxaa go'aan uga baahan dowladda federaalka sida ay u maareynayso ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo hubaysnaantoodu ay abuuri karto xaalado kacsanaan. Sidaas oo kale xubnaha mucaaradka oo wadajirkooda uu ku koobnaa ka saaridda Baydhabo Laftagareen.